Kulanti wanaagsan, qodobada wararka Somali Live Media idinkugu soo gudbin doono waxaa ugu waaweyn, daawadayaal. Xogta xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka cusub oo kulankood ugu horreeya ku yeelanaya Muqdisho xilli ra'iisul wasaare Roble uu kulan degdeg ah la yeeshay guddoomiyaasha ku-meel gaarka ah. Maamulka gobolka Gedo oo ku hanjabay inaan doorasho lagu qaban karin Ceel Waaq iyo abaabulka ciidanka dowladda oo bilaabmay xilli Villa Soomaaliya ay ku guuldareysatay qorshaha gobolkaasi uga degsanaa. Loolanka guddoonka baarlamaanka cusub ee labada aqal oo Muqdisho ka bilowday iyo mucaaradka isbahaysi ku dhawaaqay. Iyo qaar ka mid ah xildhibaanada dooran ee aan weli la dhaarin oo sababta ay ku diideen shaaciyey. Qodobada iyo qodobo kale ayaanu ku faahfaahin doonaa wararka Somali Live ee u diyaar garooba. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan, waa Sabti, taariikhda waa 16-da bisha afaraad 2022. Waxaad ku soo dhawaataan qodobada aad maqasheen iyo kuwo kale oo aynu faahfaahino. Fadlan nagala qayb qaada baahitaanka muuqaalkan adigoo baraha kale ee bulshada kusii sheergaraynayo. Alaaba halkan waxaa idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka. Waagaag. Haddii aynu ku bilowno, xildhibaanada cusub ee labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya ayaa maanta kulankooda ugu horreeya ku yeelanaya magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, kaas oo looga hadlaya arrimo dhowra. Xildhibaanada cusub ayaa loo diray fariimo wargelin oo ku aadan inay soo xaadiraan kulanka maanta ka dhacaya xarunta golaha shacabka ee Villa Hargeysa iyo tan ay ku shiraan xubnaha aqalka sare ee Soomaaliya. Kulanka waxaa warbixin laga sii doonaa xildhibaanada cusub howlaha horyaala iyo qaybinta xeerarka hoosaadka gaarka u ah doorashooyinka guddoomiyaasha iyo madaxweynayaasha. Guddoomiyaasha ku-meel gaarka ah ee xildhibaanada labada gole oo ka hadlay kulanka ayaa sheegay in ay dardargeli doonaan howlaha shaqada horyaala mudanayaasha dooran. Fadhiga koowaad ee xildhibaanada labada aqal ee furitaanka ka shaqeynta hay'adaha sharciga ah iyo daadejinta howlaha istaagay waa inay gudagalaan sida ugu dhaqsiyaha badan doorashada guddoomiyaasha labada aqal iyo sidoo kale tan madaxweyne ee dalka. Fadhiga maanta ee mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu wadaa inay ku magacaabaan guddi hooseedyo ka shaqeyn doona qabanqaabinta doorashada guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya si loo gudagalo doorashada madaxtinimo ee dalka, islamarkaana xaaladda cakiran looga saari lahaa. Guddoomiyaasha baarlamaanka ku-meel gaarka ee labada aqal ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa fariin u diray madaxda maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Hirshabelle, uguna baaqay inay dadejiyaan doorashada weli ku dhiman deegaanadooda. Si kastaba ha ahaatee, xildhibaanada cusub ee la dhaariyay ayaa 14-ka bishan laga sugayaa inay dhammaystiraan doorashada dalka, gaar ahaana guddoonka iyo midda madaxweyne oo xiisadooda ay markaan cirka isku sii shareerayso. Sidoo kale, ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa kulan gaara la yeeshay guddoonka labada aqal ee ku-meel gaarka ee baarlamaanka Soomaaliya. Roble ayaa guddoomiyaasha ku-meel gaarka ee golaha shacabka iyo aqalka sare ee baarlamaanka cusub waxa uu kala hadlay sidii loo dardargeli lahaa dhamaystirka doorashooyinka, iyadoo la gudagalayo ka shaqeynta qorshayaasha qabashada doorashada guddoonka labada aqal ee baarlamaanka, maadaama Dhabancad iyo Gaagaab ay yihiin labada kusime ilaa inta laga soo dooranayo guddoomiyaal rasmiya. Maxamed Xuseen Roble ayaa faray inay gutaan waajibaadka saaran, islamarkaana la dedejiyo doorashooyinka dalka, iyadoo laga samata bixinayo xaaladda hubsin la'aanta ay dalka haatan ku jiro. Markaana, iyadoo laba maalin ka hor guddiga doorashooyinka heer federaal iyo xafiiska ra'iisul wasaare Roble ay go'aan ka gaareen goobta lagu qaban doono doorashada 16-ka kursi ee Garbaharey, ayaa waxaa jira doodo weyn oo ku gadaaman qabsoomidda 16-ka kursi. Abaabul xooggan ayaa ka socda gobolka Gedo, iyadoo maamulka halkaasi ka arrimiyo oo Villa Soomaaliya ka amar qaatay ay iska diideen in doorashadaasi lagu qabto Ceelwaaq. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku sugan gobolka Gedo qaybahooda kala duwan ayaa bilaabay abaabul xooggan oo kaga soo horjeedaan in 16-ka kursi lagu doorto magaalada Ceelwaaq oo xuduud la leh Kenya, isla markaana amnigeeda goobta doorashada ay ka dhici doonto ay sugayaan ciidamada AMISOM oo qayb ka ah kuwa Kenya ee halkaasi ku sugan. Ciidamadan ayaa isku dayaya qorshe ah inay joojiyaan doorashada halkaasi ka dhici doonto oo wadaan maamulka Jubbaland iyo sidoo kale guddiga doorashooyinka xafiiska ra'iisul wasaare Roble, maadaama looga gacan adkaaday doorashada qorshaheeda Garbaharey Villa Soomaaliya oo waayihii dambeba waday qorshe ay ku qaadan lahayd 16-kaasi kursi. Gobolka Gedo intiisa badan ciidamada gacanta ku haya ee dowladda Soomaaliya ayaa ka amar qaata madaxweynaha madaxweynkiisa dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, kuwaas oo isugu jira ciidamada xoogga, NISA iyo qaybta Duufaan. Waana sababa ka mid ah in maamulka Jubbaland lagu diiday inuu doorasho uu ku qabto Garbaharey oo ugu dambeyntii go'aan laga gaaray.
Doorashada gobolka Gedo ayaa muddo dheer soo jiitamayay khilaafkeeda, taasoo ilaa iyo waayihii dambeba xal loo lahaa. Ugu dambeyntiina guddiga doorashooyinka ay go'aamiyeen in lagu qabto Ceelwaaq. Axmed Madoobe, hogaamiyaha maamulka Jubbaland, ayaa sheegay in doorashada sida ugu dhaqsiyaha badan usoo gabagabay doonaan, islamarkaana ay ku wajahan yihiin Ceelwaaq, iyadoo halkaasi amnigeeda si weyn loo adkeeyey. Dhinaca kale, waxaa hadda socda qorshe lagu qabanayo doorasho kale oo Garbaharey uu sheegay inuu ku qaban doonaan gudoomiyaha gobolka Gedo Axmed Buule Garaad, oo ku adkaystay inaan meelna Garbaharey lagala socon aan lagala aadi doonin doorashadii ka dhici lahayd oo ah mid sharciya, waa siduu xusay. Markaana taliyihii ciidanka Asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo ka mid noqday mudanayaasha baarlamaanka dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in xilligaani oo hogaanka ciidanka asluubta uu ku wareejiyo ku-xigeenkiisa. Jenaraal Mahad ayaa sheegay in laga been abuuray islamarkaana aysan diidin ka qaybgalka xildhibaanada dhaartoodii oo maalin ka hor ka dhacday Muqdisho. Sidoo kale waxa uu ka hadlay sababta aysan weli u dhaaran Yaasiin Farey Cabdulaahi Kulane, isagoo beeniyey wararka sheegaya in lagu faafiyo oo ah inuu Farmaajo ka hor istaagay dhaarinta, taas uu ku tilmaamay been abuur weyn. Waxa uu sheegay inaysan jirin cid xilka qaadis iyo sidoo kale cadaadis ku samayn karta, balse uu fahansan yahay in xilka taliyaha iyo xubinimada baarlamaanka aysan isqaban karin, sidaa daraaddeedna ku-xigeenkiisa xilkii uu ku wareejiyey dhaarana doono wakhtiga ugu horeeyo uu fursadda helo. Mahad Cabdiraxmaan Aadan, taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliya, ayaa ka mid ahaa dadka aadka isugu dhow yihiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha muddo-xileedkiisa haatan uu dhammaaday. Ugu dambeyntiina howlgalka ku-meel gaarka ee ATMIS ee lagu bedelay AMISOM ayaa garowsaday in jahwareer siyaasadeed uu ka dhashay cayrintii wakiilkii Midowga Afrika ee Soomaaliya, taasoo xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ay sheegtay inaan dalka laga rabin. Muranka diblomaasiyadeed ayaa gaaray xilli ra'iisul wasaare Roble uu sheegay inuu ku milmay arrimaha siyaasadda, isla markaana Villa Soomaaliya ay si weyn uga soo horjeesatay cayrintaasi, iyadoo ugu dambeyntii uu garab ka helay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, gudoomiyaha Midowga Afrika. Go'aankii Muuse Faki ayaa dhaliyay in Xukuumadda Soomaaliya ay dalkugalka ka hor istaagto danjiraha hore ee Midowga Afrika, balse haatan ayaa socda qorshe lagu bedelayo mid cusub lagu soo magacaabayo. Xogaha aynu ka soo xiganay ilo diblomaasiyiin oo ku dhow arrintani ayaa sheegaya in Midowga Afrika uu bedelayo maalmaha soo socda danjira Madeira si hoos lagu dhigo xaaladda siyaasadeed ee ka dhalatay cayrinta arrintiisa. Xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa danjirihii hore ee Midowga Afrika ku eedeysay inuu faraha la gala arrimaha siyaasadda Soomaaliya oo xilligaani dalka uu ku jiro oo meel xasaasiya marayay. Inta ayaan kusoo gabagabanaynaa daawadayaal tabinta wararka aad kala socoteen Somali Live Media. Mid la mid ah intaa kulmi doona, nabadgelyo. Fadlan muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii share garay, saaxiibadaada kale sii gaarsii. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada.